Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abuwaled, ayaa xadhiga ka jaray xarunta caafimaadka ee degmada Waraabeeye oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo lagu sameeyey dubahabeyn iyo sidoo kale casriyeyn ballaadhan. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey daafurka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Waraabeeye ayaa waxay ka qabsoontay barxadda hore xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Waraabeeye, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaal, haween iyo waxgaradka degmada Waraabeeye. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka degmada Waraabeeye, kuwaasi oo bogaadiyey islamarkaana ammaanay sida hagar la-aanta ay ugu howlan tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Maalmo badan baynu soo joognay degmadan Waraabeeye oo qol yar ka dhisan yahay oo xarun goob caafimaad ah oo health post baa la yidhaahdaa. Muddo dheer bay degmadanu jirtay, 2008-dii baa la magacaabay. Muddadaa dheer wasaaradihii caafimaadka ee kala dandambeeyey umay suuro gelin inay ka hirgeliyaan MCH dhammaystiran. Waxaa nasiib u helay wasiirka caafimaadka hadda inuu nasiib u helo in degmadii dadkii deegaanku intuu isu tashaday uu maalkoodii iyo naftoodiiba geliyey inuu bulshada deegaankan deggan u sameeyo MCH kan. MCH kan howlo badan buu soo maray, marxalado badan oo dabajooguu soo maray, marba in baa lagu daray. Waxaan mahadnaqa ku noqonayaa oo mudan inaan ku noqdo isuduwaha caafimaadka. Isuduwaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, niyad sami badan buu noo muujiyey, kalgacayl buu noo muujiyey. Waxaanu nasiib u helay intuu meesha joogay gobolkan Togdheer isuduwaha ka ahaa in MCH uu xadhigga ka jaro.
Anaa ku hadlaya madaxa afka shaqaalaha isbitaalka ama MCH-ka, waxaan ballan qaadaynaa annaguna, maadaama nahay shaqaalihii goobtan, inaanu waxa weeye intii karaanka iyaga ee shaqa aanu qabanno. Kulli aad buu ballaadhayay deegaanka Waraabeeye.
Goobtan waxa ay soo martay marxalado aad u fara badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa jiif caaqilka oo ahaa xubinta koowaad ee dardargelisay inay hirgasho goobtan caafimaad. Sidoo kale isagana waxaan u mahadnaqaynaa oo isaguna qayb libaax ka qaatay Xildhibaan Muuse Ibraahim, isaguna qayb libaax ayuu ka qaatay. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa oo aynu iyagana mahadooda siinaynaa isuduwaha caafimaadka Maxamed Cabdi iyo agaasimaha cusbitaalka Burco isaguna Maxamed Cabdi. Iyaguna waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u muhiima oo qayb libaax bay ka qaateen.
Nimcada Ilaahayna siiyey ee maanta inoo hirgeliyey waxa weeyaan inaynu tacabkeeda iyo adkaysigeeda iyo dayactirkeeda iyo haddii Ilaahay ka dhigayo halgankeeda inaynu inaguna yeelana haddaynu nahay deegaanka.
Haddaanu annagu maanta helay meel aan carruurta iyo dumarka ku dawaysano, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waanu soo dhawaynaynaa, waanaanu guddoominay ciddii kasta wax noo tarta.
Waxaan aad iyo aad marka labaad isna u mahad celinayaa isuduwaa gobolka Maxamed Cabdi oo isna obereshinkii iyo ka shaqaysiintii iyo hay'addan uu nagu soo xidhay oo noo suuro geliyey, haddana xagga horena soo mariyey inay furanto xanaanada Waraabe iyo degmada Waraabeeye, oo taana xagga horena soo mariyey, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dee wasiirka isna caafimaadka oon isna halkana ka salaamayno, isagana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dee waxtarka ayno wasaaraddu guud ahaanba ay noo qabatay.
Waxaan halkan ka xusaynaa, uga mahadnaqaynaa bahda caafimaadka inala joogta ee uu hoggaaminayo isuduwaha caafimaadku waa Maxamed Cabdiwalo, bahda caafimaadka ee la socotay ee dhakhaatiirta la socotay ee faraha badan leh ee maanta isugu inoogu yimi Waraabeeye inoogu yimi ee ka soo shaqeeyey, nin waliba wixii kala gudboonaa. Waxyaalo badan baa inoo hadhsan oo aynu qabsan karayno. Waxaan hubaa haddaynu reer Waraabeeye aynu waxaynu doonayno isweydiinno inaynu wakhti kooban ku qabsan karayno.
Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijkan xil weyn iska saartay. Dadka deegaanka waxay aad ugu celceliyeen dhismihii waa annagaa dhisnay. Dee dhismuhu haddii la dhiso wixii shaqaynayay iyo operationkii la waayo, dee dhismuhu miyuu adeegga fulinaya? Runtii wasaaradda iyo maaragtay guud ahaan wasaaradda caafimaadku waxay fulisay wixii ruuxdii waxa weeyaan aqalka ka shaqaysiin lahayd, oo ah in shaqaale la keeno, dawadii la keeno, waxyaabihii kale dadku ay u baahnaayeen ay ka helaan. Adeegyadaasoo dhammina dhammaantood ay yihiin adeegyo lacag la'aana.
Oo qof kastoo imanaya uu maaragtay ilmaha unbaa inaad keentaan unbaa laydinka rabaa, hadday umulayso iyo haddii maaragtay wax xanuunsanayaba, wax alla wixii ay ku soconayeen waxaas dee wasaaradda ayaa maaragtay dee madaxeeda saaran yihiin, halkay doonto iyadoo haw martee. Aad baan u mahad celinaya runtii isduwaa caafimaadka oo priority siiyey degmadan, oo waxa weeyaan dee shaqo wacan qabtay.
Gabagabadiina, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Abuwaled, ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay ka wasaarad ahaan inay helaan goobo caafimaad deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco.
Maanta waxaan u joognaa xadhigga jarka xarunta caafimaadka ee Waraabeeye oo muddo badan meesha joognay, aanu maalinba step soo qaadaynay, maalinba tallaabo soo qaadaynay. Alxamdulilah, maanta waxay noo hirgashay inaynu xanaanadii furno, adeegii caafimaadkana ay u qabato deegaankan iyo wixii ku xeeranba. Shaqaalaheedu waa u dhammaystiran yihiin, agabkeedana intii muhiimka ahayd waa yaallaa, waxaa dhimanna gacantaanu ku haynaayo qorshaheedii iyo balaankeedii baan ku jirnaa sidii aan u keeni lahayn sida ugu dhaqsaha badan, oo aanu markaas laga yaabo muddooyinka soo socda inaanu dhammaystirno wixii agabe ka dhiman. Waxaan rajaynayaa baahidii caafimaad inaad maanta dee kaga baxdeen oo wixii baahiyaada u baahantihin inaad goobtan ka helaysaan. Shaqaalo u carbisan oo aanu imtixaan soo marinay, ma aha shaqaalo iska soo baxay oo aanu keennay meesha, waa shaqaalo imtixaan soo maray oo dadkii la tartamayey ay kaga yimaadeen meelihii ay joogeen. Wasiirka caafimaadku isagaa nagu hogaamiyey inuu adeegan caafimaadku fido, siyaasaddiisaanu fulinaynaa oo ah in bulshada aanu adeegani gaadhin caafimaadku inuu gaadho meel walbana ku gaadho.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.